Dhowr wax baana iska daba yimid. Dadkina waxaad moodaa dee qalqal inuu ku dhacay bulshadii reer Waqooyi Bari. Maxaa dowladda iyo mas-uuliyiinta dadka ay ula hadli laayihiin oo waxaan u turjubi laayihiin waxa ay tahay? Inta anugu su-aashaasaan qabaa.
Aad iyo aad baa Cornel u mahadsan tahay, nin oday oo weyn oo qaali nagu abaa tahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornele. Su-aasha waa sax weeye. Anigu dee qoraal un baan arkay. Qoraalna qofku haddaanu dee aadan arag wuxuu ninkaasi meel la soo istaagay oo aan dee afkiisa aan ku oran ama warqad saxa uu ka soo saaray wasaaraddiisa ay ku shaambadaysan tahay namaanu arag oo cad, laakiin de waxyaalo yaryar meel laga soo qoraal meel laga soo koobiyeyey oo meel lagu soo sawiray waa aragnay. Taa ma qaadan karno ilaa aan wax cad aragno. Dee hadal uu wasiir ku hadlana aniga de koley meesha igama muuqan oo wasiir intuu meel soo istaago hadalkaas caynkaasa uu ku hadlo meesha igama muuqan. Dee mana caddayn karo oo ma oran karo wasiirku hadda ma waa yidhi. Tan ah dadkii very confused bay noqdeen reer Waqooyi Bari hadday yihiin. Dowladda bayna confused ku yihiin federaalka ah waxyaalahay ka damacsan tahay Waqooyi Bari inay caddayso. Waa sax, waa kula qabaa. Waxaana laga rabaa, aan eedeynaya, aan eed u soo jeedinaya, aan mar labaad iyo mar saddexaad ba eed u soo jeedinaya, waa dadka reer Waqooyi Bari wey, waa dowladda Waqooyi Bari wey, inay si fiican ula xisaabtanta, waayo dadku iyada dee doorteen, iyagaa matala. Inay si dee dowladdii federaalkaa si cad waajibaadkooda ay gutaan, shaqadooda ay gutaan. Waxaan malayaa iyaga ayaa shaqadooda ka seexday. Dadkooda iyagana in loo kala sheekeeyaa waxa weeye waa waxaad u fool. Dowladdana waa ka codsanaynaa in Firdhiye aamus kuma jiri karno sida Farmaajo kale. Aamuskuna dee ma fiicno, dadkaagii iyo dalkaagii baa laga waxa weeye un aad dhibaato u soo jiidaysa. Waxa weeye dowladda aanu leenahay ee Waqooyi Bari waxaanu ka codsanaynaa inay si degdeg ah uga soo jawaabto, war cadna ay siiso, waayo iyada dowladda federaalka iyo dadkeeda u dhaxaysa. Inay ka soo jawaabto ayaa iyada looga baahan yahay. Waana ka sugaynaa, waana ka codsanaynaa, waan u malaynayaa inay kasoo jawaabi doonaan, ayna ku maqan yihiin weliba dee shaqada ay ku maqan yihiin. Waana sugaynaa aynu Cornele, bal waqti baynu siinaynaa dowladdeena inay hadasho oo kasoo hadasho, waayo waa arrimaha laga aamusi karo maaha, waa arrin aan laga aamusi karin, sina looga aamusi karin, waayo dadku dee waajibaad bay ku leeyihiin dowladda federaalka ah, waajibaadkay ku leeyihiinna dowladdan ay dhisteen oo ay samaysteen ee reer Waqooyi Bariya. Haddii ay markaa shaqadoodii dee qaban waayaan, markaa dee may dadka usoo sheegaan oo yidhahdaan shaqadan anigu dee maanu qaban karno, laakiin dee shaqada iyagaa loo dirsaday, iyagaana lagu aaminay inay dadka aanay, iyagaana lagu aaminay inay dadka aanay ay si daacada uga soo jawaabaan, si daacada ula hadlaan, ay shaqadana uga shaqeeyaan. Marka anigu dhaliil waxaan saarayaa dowladeyda, dowladeeda Waqooyi Bari. Arrintaa aad baan ugu dhaliilayaa in maanta ay ka aamusan tahay, inay maanta warqadahan lasoo saarayo iyo hadalladan ay dadku isdhex ordayaan inay kasoo jawaabi weydo. Waana sugaya.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Anigu intaas ayaa su-aasheeda.
Suldaan, raalliga ah, wargaraad nin weyn waa akoonka ii soo laabtay bal falow
War salaamaya, war salaamaya.
War ololow
akoonka soo raacay.
Salaamaya.
War ololow, waa kuu mahad celinaya akoonkaaga.
Halkaa ma iga dhiibtay, halkaa ma iga dhiibtay.
Ololow Bal ikaadi, ikaadi, bal yar kaadi, ikaadi hadal. Ololow saaxiib, waa kuu mahad celinaya. Haddaan eegayba warniyo follow badan baad wadataa, 340 iyo dhowr kun.
4 5 sanaan joogay akoonkan, wuxuu akoon aan wax ku sii baalkeeyo, laakiin muddo iga maqnaa, waa soo laabtay.
Mideeda kale, adigu dadkaad follow garaysay, laba qof keliyaad follow garaysay, maxay tahay waxaas xitaa?
Iminkaan kaadi waa maantuba soo laabtay iminka mar dhaweyd, wax oo dhan baa iga tegey. Iminkaan wada follow, iminkaan dadka oo dhan follow siinaya.
Ah, aniga follow bal isoo dhe, aniga follow soo dhe.
Maya, ciwaankan anaa siiyey, garaadka anaa siiyey, follow gareeya.
Wal madaa siiyey?
Walay maqlaa soo maaha?
War maa siiyey?
Anaa siiyey.
Ha ha ha, ninkaa reer Saalax oo reer Maxamed baa siiya. Ku soco, hore u soco.
War miyaad waalan tahay niyo? Bal ukaadi, ukaadi.
War Yaasiin inaan ka fasaxo dee aan dooda qaadano.
Ukaadi libaax laas qoray, ukaadi.
Yaasiintaan ka fasaxdaan garaad.
Libaax laas qoray, ukaadi.
Ciddii wax ugu hadlay dee ha weydiiso.
Ukaadi. War dee qolka anaa qaybinaya, imaad riyaal deega xishooda dee, ikaadiya. Garyaqaan baa siinaya ninkaas, garyaqaan lagu qoran tahay. Garyaqaanow, su-aal ma u haysaa? Ama muxaafid ahow ama mucaarad ahow, ma u haysaa Yaasiin?
Haa, niyo horta Yaasiin waa salaamayaa mujaahidka weyn.
Ayaa ku soco.
Anigu hal su-aalun baan weydiinayaa, maadaama uu yahay de raggii dowladda soo dhisay, muxaafidna yahay. Yaasiinow, sax horta waa ku salaamayaa mar labaad. Maanta maadaama warqadi soo baxday, dhowr jaro horena warqada soo baxeen, maamulkuna uusan ka jawaabin.
Shaashada i garaaca, shaashada i garaaca, qolka waa iga taagan yahay. Nin ribostiga ii taabta yar, ii kaadi, ribostiga ii taabta. Giftigii baa isbedhinta laga geliyey. Marka ribostiga ii taabta please, 100 qof oo kala duwan, qof walba hal mar taabo ribostiga.
Shaashadan ay garaaca, intaa igu caawiya, ku soco.
Ah, warada shaashada garaaca, ribostiga taabta. Marka su-aasheedu waxa weeye, maadaama maamulkan hadda mandate-ka uu helay bishii August 2025kii, 8 bilood muddo ku dhowna hadda uu jiro, dhowr jeera warqada iska soo daba baxeen oo muran badan meesha ka dhashay, ma la gudboon tahay ama ma quman tahay xilligii dib oogid lagu samayn lahaa maamulkan Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka xilli ka dhexeeya, dowladduna arrinta ay ka hadli lahayd, dee dadkana dhinac loo jihayn lahaa? Bal su-aashaas rabeen aan ku weydiiyo, ku soo celiyo.
Garyaqaan, aad baad mahadsan tahay. Waa khasab weeye, waana sax weeye. Dowladda federaalka iyo dowladdan waqooyi bariya waxa weye de waa khasab weeye inay haddii ay xitaa awoodo inay dirto wasiiro, xildhibaano, madaxweynena inuu tago oo de wax cad lagu kala yimaado. Inkastoo aan ogahay dee xaaladda ka jirta dowladda federaalka ah iyo xaaladda ka taagan meesha maanta, iyadii baaba dee hadda ku jirta dhibaatooyin badan ee soo wajahday, wadanintiisa daryeelaa tu kalena ku dara. Xilli kala guura lagu jiro. Hase ahaatee dee taas marnaba maaha mid excuse u noqonaysa dowladda federaalka ah waxyaalaha waajibka ugu leedahay dowladda Waqooyi Bari, dowladda Waqooyi Bari, dowladda Waqooyi Bari. Sugaynaa ilaa berri ilaa saa dambe bal xaaladdu say tahay iyo xaaladda dee inay dadkeeda uga soo jawaabto. Xaaladda iyaga iyo xiriirka ka dhexeeya federaalka ma mid kala go'ayba, ma mid aynu ogeynba, ma xaaladdu halkay maraysaa, inay kasoo jawaabaan. Madaxweynaha fadhiye iyo dowladdiisa looga baahan yahay. Xildhibaanada waxaanu ka codsanaynaa laftigeeda inay si degdeg ah ay su-aalo u weydiiso wasaaradaha ku shuqul leh iyo madaxweynahaba oo lasoo fadhiisiiyo xaalad, waayo waa xaalad emergency ah, waa xaalad loo baahan yahay dadka iyo ummaddu inay ogaato bal xaaladdu meeshay marayso ee arrimahan isdaba jooga oo dhibaatooyinka badan dadka iyo confuse ka dhigay inay u caddaysaa looga baahan yahay. Marka waa sugaynaa dowladdeeda insha Allah. Marka waa wax la sugayo wey in ay kasoo jawaabto iyadu, mar haddii dowladda federaalka iyadu marka ay saad xaaladdu halkaa ka marayso.
Waaya, waad mahadsan tahay. Waayo joog wuu degay. Ololow, ololow, halkaa ka qaado su-aasha iyo oo iyadoo weliba ku saabsan Daaradow, macnihii waa
Qabaa nin weyn.
Horta aan la qabsaday Kolley bal Daarood baa rabay Daarood halgamay raggaasi iyo Murduq iyo bal weli ma fahmin su'aasha.
kaa yar booday. Daarodow macnihii qoraal aad soo qorqoraysa baan arkaya Daarodow. Marka ma rabo ma rabo Ikaadi, ikaadi. Daarodow, qoraal aad qoraysa baan arkaya saaxiib. Anna ma rabo macnihii ninkan waa nin siyaasiya waa nin horta inaad ikaadi dee Waa nin ikaadi, su-aashaad way weydiin kartaa, laakiin ninkan waa nin siyaasiya, waa nin saxafiya, waa nin macnihi qolkayga marti ku ah, ra'yigiisa iyo aragtidiisu hadlaya.
Su'aal baan qabaa, su'aal su'aal baan qabaa.
Marka cid u jawaabto oo shakhsiyan u weerarta ma rabo. Haddaad su-aal weydiinayso waad weydiin kartaa, weydii su-aal haddaad qabto, waa ku siinayaa Daarood, haddii kalena olbansan haye.
Waay, su-aal baan weydiinaya. Siyaasiga waxaan weydiinayaa, dowladda Waqooyi Bari waxaad moodaa inay focus ka saartay gobolka Sool, gobolka Sanaag, gaar ahaan inta ay Puntland joogto. Marka soo ma ahayn inay awoodda saarto inta ay ka haysato dowladda Somaliland iyo deegaamadii ay qabsadeen labadii sano oo la soo dhaafay?
Dowladda
Su-aashaas weydiinaya.
Aad bay mahadsan tahay. Dee dowladdu waxay leedahay xuduud bay leedahay. Ma aha in Puntland iyo Somaliland iyo maaha, xuduud bay leedahay. Xuduuddeeda meel kastay dee joogto inay gaadho, inay xoogga saarto waa khasab weeye. Maaha inay meel keliya oo leedahay, ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqote, xuduudkee dadkay shaqada u hayeen baa jooga. Marka maaha in ay hal meel kaliya saarto, wayna socotaa weli hawshu. Dee waxa weeye faanolo weliba fari kama qodna. Dowladda kale weli ma gaarin. Puntland Garowe way iska joogtaa, South West Baydhabo bay joogtaa, Kismaayo waxaa jooga ninkii la oran jiray bahalkii. Marka waxa weeye dowladuhu laftigoodu haddii adeegtay dee mid meel gaadhay ma jirto, nin waliba gobolkii magaalo madaxii buu fadhiyaa, halkaasuu iska fadhiyaa. Hase ahaatee inay kuwaasoo kale noqdaan baanu waxa weeye imaanay noqon ay meel kasta oo dadkeedii iyo shacabkeedii iyo xuduudkeedii joogaan ay gaadho, hadday noqon lahayd amni, hadday noqon lahayd dhaqaale, hadday noqon lahayd horumar, intaba inay gaadho waa rabnaa. Mana rabno in cid lagu xadgudbo, ama Puntland ha ahaato ama Somaliland ha ahaato, laakiin dee inay iyagu si dee ay kula noolaato daris wanaag meel kasta. Laakiin anagu Puntland iyo Somaliland dee waa deriskayo, wax uu dee tolnimo uu naga dhexaysa maaye, dee xuduud iyo dad nagama dhexeeyaan iyo dowlad.
Dowlad goboleedkeeda haystaan, ka ayagaanu haysanaa, xuduudkooda joogaan, kooda haystaan, horumarkooda ka shaqaynayaan, ka ayagaanu ka shaqaynayna. Marka waxaan u dareemayaa inaad xoogaa leedahay xaggaasa Puntland baa ku karanta, xagga kale maxaa u aadi weydeen? Xagga kale waa la joogaa, ciidanka ugu badan baa jooga, de waa la gaadhaa. Tan kalena saasoo kale wey, oo dee walaaltinimo iyo derisnimo iyo wanaag in meel kasta lagula shaqaysto wey. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaala, waa dad isdhalay. Laakiin dee waxaanu nahay geeljira, geela waa kala jirtaa waana wada jirtaa. In ay dhulkeeda iyo dadkeeda ay daryeesho waa khasab, inay u tagto waa khasab, inay horumarka kala shaqeyso wixii loo doortay oo wixii ay u dhaarteen wey. Marka in laga wada shaqeeyo wey. Aad baad umahadsanta, saaxiib.
Aad iyo aad.
Ay mudan adigoo mahadsan. Shalay waxaa hadlay ninka la yidhahdo Cabdi Madoobe, wuxuu yidhi labada jamhadood waa ka sifeynayna gobolka Sanaag. Adiguna waxaad leedahay dhima jiro, dadku walaalo weeye, nabadgelya wax lagu dhaweynay iyo safgarad. Taas see la isku qabansiinaya? Su-aasha labaad, Ceerigaabo maxaa idinkaga qorshaysan iyo deegaamadii ay kasoo qaxeen dadkii halkaa deganaa? Waa ka baxay.
Cabdimadoobe waxa weeye kolley dee waa jenaraal, ninka ciidanka halkaa jooga tababarayo weeye, haysta weeye. Ciidankana waxaa loo sameeyey dee maaha in cid lagu gardaraysanayo, in cid la leeyahay kanaa Puntland ha lala dagaalamayo, kanaa ah Sanaagna dee waa waqooyi bari weeye. Cidna deha kama saarna, cid diidanna garan maayo may jirto, oo dadkoodii halkaasay tageen oo dee iyagaaba soo dhistay dowladda, wax ka soo dhistay intii ugu badnayd dadka inta halkaa tageen ayay caaqila hadday ahaan lahayd, aqoonyahan hadday ahaan lahayd, dhalinyaro hadday ahaan lahayd, iyagaa soo dhistay dowladdan. Wayna u dhaarteen, xildhibaanina waa ka yihiin, wasiirina waa ka yihiin dadka gobolka Sanaag degan. Marka waa khasab weeye in dee ciidankiisa tababarkiisa, hadduu dee ciidan tababarayo, maaha inuu gardaraysanayo cidoo ku duulayo la dagaalamayo, laakiin dee nabadgelyada dadkiisa iyo dhulkiisa khasab weeye. Dee haddii lasoo weeraro inuu isku difaaco khasab weeye. Dee haddii dhulkiisa iyo dadkiisa la sheeganayo marba layska soo gelayo inuu waajibaadkiisa ka dhiibto. Wuxuu ciidanka loo sameeye weeye. Waqooyi bari, waqooyi barina cidna dhib kumahan kuleeyahay, weli waa kuleeyahay, oo dee cid ay gardaraysatay hadda maynu arag ay ku duushay. Laakiin wuxuu ka wada waxa weeye dee xuduudadiisa iyo dhulkiisa nin waliba saasuu dee ciidan u haystaa oo u samaysanayaa. Ninka kusoo xadgudbana dee waa waxbaa uga yaala. Saasay la mid tahay dowladda waqooyi barina, hadday ahaan lahayd Sanaag, hadday ahaan lahayd Sool, hadday ahaan lahayd Buuhoodle, Cayn, Togdheer, meel kasta dee xuduudkeeda imay ciidankeedii kii kusoo xadgudba dadkiisa iyo dhulkiisa de markaa waajibaadkeeda waa marinayaan ay. Laakiin iyadu de marnaba cid inay ku duulaan oo gardar haystaan waajibaadkoodu maaha in wixii dee ciidanka loo sameeyey, laakiin in dhulka iyo dadka iyo lagu ilaaliyo weeye iyo dhulka. Ceergaabo dee waa gobol la wada dego, waa gobol la wada leeyahay. Waa la gaarayaa, ciidan waa loo samaystay, dadka waan xoog baa laga soo saaray, xoog baa lagu ciidamaha ka soo saaray, dowlad baa ka soo saartay, qabiil baa ka soo saaray. De intaba hadda waa la sameeyey. Marka haddii nabad lagu wada joogayana nabad baa lagu wada joogayaa. Haddii dee markaa ciidan iyo xoog laysku isticmaala, dee xooggeeda lagu wadaa ama lagaga maqnaanaya ama lagu joogaya, waa saasun weeye. Laakiin mar kasta nabaddu waqooyi bari waa kooba u tahay in dadku ay wada deganaadaan, si nabada ku wada deganaadaan, imaan laysu dowlado, nin waliba dowladiisa wuxuu aaminsan yahay uu aaminsanaado, ee halkaa la wada joogo, nabadna lagu wada deganaado. Laakiin maaha reer iyo qof intuu iska soo kaxaysto ciidan, iska soo kaxaysto dad masaakiina ku qaxiyo, in sidaa lagaga bahalkeenayo. Marka waxaa dowladnimada loo samaystay oo waxa maanta Soomaali halkaa dhigay oo dee laysku dilay oo waxa halkaa laysku soo qaxiyey, nin waliba in gardarro iyo ciidan intuu soo kaxaysto yidhahda anaa halkan awood kale. Marka Soomaalidu dee waxa weeye waa waxa weeye ciidanka halkaa jooga maaha ciidan gardaraysan, maaha Axmed Madow hadduu ciidan samaysanayo inuu dee cid u samaysan Cabdimadow gooniya maaha. Marka hawshu waa socotaa, goorta la tegayana de kolley iyagaa og xaaladda, iyagaa og xaalad military weeye, xaalad siyaasadeed weeye. Dowladdaydaan ka warsugan insha Allah aan uga fadhina.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Ololow, su-aal ma haysaa? War waxaad samaysaan ikaadi daarood dee waad sameeyay daarood muurgal deenaada muurgal dee inaad meesha dad badan baa saaran.
Su'aalood
Hal su'aal iyo galow.
Maya, laba jeer baan ku siiyey, please. Aniga qudheedu aniga waqti ma hayo, shaqaan rabaa inaan aado. Marka ololow, ololow, banaanka kaga soco.
Horta su-aasha koowaad waxa weeye Su-aasheeda koowaad waxa weeye tan maaragtay dowladda federaalka oo aynu u jeedno dee Waqooyi Bari iyo garaadada Waqooyi Bari ay aad u taageersan yihiin.
Ribostiga ii taabta wixii aan follow helo follow ii dhah.
Haddiiba de wax kasta imika kala guur baa lagu jiraa, dowladdaas ay socon weydo amaba mataqaanaa meesha ay ka tagto, maxaa plan B ah, optionno kale? Waxaan u jeednaa awooddii oo dhan inta xaggaa la saaray, wax naflan oo saasaa dee oo taageera oo dhinac markay noqoto dhaqaale iyo arrimahan lagama hayo, laakiin at least maamulku wayba ictiraafeen, way waxayeen, saana waa ku taageerteen. Haddii maamulkaasi federaalka Xasan Sheekh meesha ka baxo, maxaa plan B gu noqonaya oo maamul kale oo dee kasoo horjeeda Waqooyi Bari uu meesha yimaado? Su-aashayda labaadna waa maxay balaankiinu? Waxaad tiri waa tegi doonaa, adigoo de Axmed Madoobe waa nin la ictiraafsan yahay, Kismaayo maamulkiisu waa maamul la ictiraafsan yahay oo awood leh, meel lagama qaadi karo haddaanu xataa qaybo gaarin dhulkiisa. Idinku goorma ilan dhulkan ilaa iminka intaad saa u sheegateen marna maydaan tegina, balaankiinu waa imise? Ma 5 sanaa, ma 2 sanaa, ma 3 sanaa? Goorma isleedihiin baa Sanaag iyo meelaha isku ballaarinaysaan oo tegaysaan dhulka aad leedihiin waa Waqooyi Bari?
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Waa repostiga 10 qof oo repostiga iga taabta, 10 qof keliya repostiga iga taabta, please. Qolka waxoogaa waa culus yahay, giftigii baa iga xidhan. Marka repostiga 10 qof keliya, markii hore dhowr iyo 20 baad ku taabatay, hadda 10 qof baan u baahana oo cusub oo qof walba hal mar taabto. Ku soco, Yaasino.
Su-aashii ugu dambeysay baan maqal. Su-aashii ugu horeysa maxay ahayd?
Su-aasha ugu horeysa waxay ahayd awooddiinoo dhan waxa saarteen maamulka Xasan Sheekh iyo Xasan Sheekh inaad taageertaan, sida xataa ka muuqatay dee ismada garaadada Waqooyi Bari taageersan. Hadduu systemka Xasan Sheekh meesha ka baxo oo yimaado system dee kasoo horjeedo waa aan ictiraafsanayn Waqooyi Bari, waxa maxaa plan B-giinu muxuu yahay idinka? Optionka inii furan muxuu noqonayaa?
Annagu taageero aan u qabno dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed un baanu taageernay. Annagu shaksi iyo qof de waa madaxweyne iyo madaxa meel ka sareyso la taabtamale, waa madaxweyne. Bari hadduu tago ka dambaa la taageeri doonaa. Maaha shaksiyan isaga in la taageeray Xasan Sheikh. Xasan Sheikh waxaa lagu taageeray waa madaxweyne, waa madaxweyne Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baana soo doortay, ummad Soomaaliyeedna waa soo doortay, saasaa loo taageersan yahay. Haddaad ogtahay haddaadan ogeynba, ninka ugu mucaaradka badan wuxuu kasoo jeedaa oo garaadada aad tilmaamtay, garaadka ugu mucaaradka badan wuxuu kasoo jeedaa Waqooyi Bari oo aadka u mucaarada, hadalkiisina cad yahay had iyo jeer. Waqooyi Bari buu kasoo jeedaa. Marka Waqooyi Bari maaha 100% inay taageersan tahay madaxweynaha. Waxaa la taageersan yahay waxa weeye waa dowladda Soomaaliyeed. Anaguna waxaan u qabnaa dowladda Soomaaliyeed, dowladda ummadda Soomaaliyeed inay isu timaado oo waxaanu weligii kasoo shaqaynaynay. Maaha wax hadda nagu dhashay, maaha wax hadda aanu la bilownay Xasan Sheekh la bilownay. Ilaa iyo intii Soomaali dhalatay, ilaa intii Talyaanigu gumaysanayay iyo Ingiriisku, intaasiba goboladaasi waxay ku suntanaayeen midnimada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inay taageeraan. Tii bayna soo wadaan. Waa dhiig ku jira, maaha waxay iska yeelyeelayaan, maaha wax iyagu ay matalayaan, ee waa dhiig ku jira wey inay ummadda Soomaaliyeed ay had iyo jeer ka shaqeeyaan midnimadooda. Taasaa jeclaysiinaysa dowladnimada Soomaaliya, waayo iyada dhadhan gooniya u samaynaysaa aanay Soomaalida inta kale u samaynayn. Marka waxay ku dhasheen maaha wax iska yeelyeelayaan. Ka dambe uma doonana saasay u taageerayaan. Gobolka Sanaag waxaa weeye gobolka Sanaag ma garanaya intaa u taqaanid. Gobolka Sanaag waxaan u malaynaya Ceergaabaad u taqaanaa. Inta badan maanta wuxuu joogaa Cabdimadoobe Fiqifiliye, Orbogeys, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Yubi, ilaa iyo meesha la yidhaahdo buurta Laasqoray agteeda iyagaa jooga, inta badan waa joogaan. Marka dee Ceergaabo kaliya, Ceergaabana waa dad meel la wada dego wey, oo iyadu dee waxay u baahan tahay nabad in had iyo jeer laga shaqeeyo, nabadda in laga sii shaqeeyo, nabadda in la gaarsiiyo, in la odayaal loo diro, in la yidhahdo dee qaabka waxu rabaan. Laakiin dee dagaal iyo xoog iyo Soomaaliya waa wixii halkaas soo gaarsiiyey. 30 sano in isdagaalayn, 30 sano in xabad isla dhacayn, waxaa maynu kala faa'idin, nin waliba meeshiisa buu joogaa. Marka intaa laga yimaado, dee way joogtaa Waqooyi Bari, hamoodina imaanay aanay joogin. Gobolka Sanaag inta ugu badnayd waa joogtaa. Maanta hadday Yuuba kuu joogto, Dalmaaxagare kuu joogto, Carmale kuu joogto, Xingalool ay tagtay, Arbogeys ay joogto, Fiqifliya ay joogto, intaasoo dhan gobolka Sanaag kama tirsana miya? Ma u dhowdahay baad malaysa? Waxa ka maqan waa aanay hadda aanay rabin inay weli ay tagto. Waxa weeye waa intaas. Waana u malaynayaa dowladda Dowladda hadda stateka ugu yar waa isaga, waa meesha meelaha ugu ballaaran ay haysataa, ay gacanta ku haysataa waa iyaga. Haddaad dowladaha kale dhamarti, marka laga reebo Puntland, inta kale waxa ay hayaan ama dowlad goboleedyo ama gobol ay hayaan oo weyn, marka laga yimaado magaalo madaxdooda, nin waliba halkaasuu fadhiyaa, warqadiisa iyo ku haysta intiisa yar ku cunaa. Laakiin dowlad goboleedkan waa dowlad goboleedka ugu weyn oo meelaha ugu weyn tagta. Buuhooda dhinaca Togdheer bay martay, xagga ciidankiisu meesha jooga waad ujeedaa, dhinaca kale Nugaal waad ujeedaa, xaggan gobolka Sanaag. Marka waxa weeye waa dowladda aad sheegaysid wey 3da bilood jirtay oo intaasoo dhan hadda.